Maroodi ku nool waddanka Zambiya ee ku yaala Afrikada Koonfureed ayaa dilay laba haweene oo u kala dhashay waddamada Ingiriiska iyo New Zealand, kuwaasoo ahaa dalxiisayaal, sida ay booliska Zambiya ay u sheegeen BBC-da. Liston Taylor oo ahayd 68 jir u dhalatay Ingiriiska iyo Alison Taylor oo ahayd 67 jir ka soo jeeday dalka New Zealand ayaa waxaa dilay maroodi dhadiga oo ku noolaa seeraha qaranka ee Luangwa. Labada dumar ah ayaa ku geeriyooday isla goobtii. Haweenka waayeelka ahaa waxa ay ka mid ahaayeen koox dalxiisayaal ah, waxaana laga soo badbaadin kari waayey maroodi aad u cadhaysnaa, iyadoo ay joojin waayeen xabado lagu riday, sida ay boolisku sheegeen. Xafiiska arrimaha dibadda Ingiriisku waxa uu xaqiijiyey inay dalka Zambiya ay ku dhimatay haweeney dalxiisayaal ahayd, iyaga oo tacsiya u diray qoyskii ay ka baxday. Meydadka labada qof ayaa loo qaaday waddamadoodii, waxaana geerida laga dareemay Ingiriiska iyo New Zealand, iyadoo ay hadda wixii ka dambeeya taxadar badan laga muujin doono seeraha dalxiiska ee ku yaala Afrika oo lagu dhaqo xaywaano halis ku ah nolosha dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.